Waddada iska furanay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 203aad guutada 20aad qaybta koowaad ee Kumaandooska Gorgor ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay wadada weyn ee Ameerikada Jabad Ari ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa ahaa mid lagu bartilmaameedsanayay kooxaha maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka ayaa u daatay godadada maleeshiyada kuwa oo gabaad kaga dhigan jiray rasaasta iyo madaafiicda geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa goobtaas kula soo wareegay qoryo ay kooxda khawaarijta ay halkaas uga carareen iyo weliba miinooyin ay kooxda khawaarijta ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ee isticmaala wadadan. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 203aad guutada 20aad qaybta koowaad ee Kumaandooska Gorgor, laba xidigle Sayid Nuur Daahir Afgub, iyo weliba kaaliyaha ururka laba xidigle Xasan Axmed Gaabow Xasan Yare. Howlgalka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ururka 203aad guutada 20aad qaybta koowaad ee Kumaandooska Gorgor, laba xidigle Sayid Nuur Daahir Afgub.
العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay, mahadoo dhan asaga u sugnaatay, inoo suurageliyey in khawaarijta dhagarqabayaasha ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya laga fashiliyo. Miinooyinkan aa indhihiinna ku aragtaan oo hortannada yaalla, ayagoo u diyaarinayay inay waddooyinka ugu aasaan shacabka Soomaaliyeed ee safraaya iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed iyo dhammaan ummaddaba inay gumaad ugu geystaan oo ku halligaan, ayagoo sheeganaya diin, inay shacabka haamaha intaa la'eg iyo miinooyinkaas inay u aasaan. Sidaa arkaysaan, waxaa hortannada yaalla miinooyinkii laga soo qabtay dhagarqabayaashii waday iyo sidoo kaleeto taleefannadii ay u isticmaalayeen rimuudka, simikaarro ilaa 30 xabbo ah, wixii oo dhammaystiran hortannada yaallaan. Ururka 203aad guutada 20aad ee Gorgor qaybta koowaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si qurux badan ugu guulaystay obereshinkaas, isagoo ka soo qaaday qoryahan hortannada yaalla oo hadda meesha yaalla, firxadkoodiina hadda lagu daba joogo, oo aan rajaynayno ayagoo nool inaan hor keenno kaamirooyinka si shacabka Soomaaliyeed u arkaan nimankaas hawdka ku dhuumanaya inay tabartoodu yar tahay oo miinadaas mooyaane awood kale ay sahayn. Waxaana rajaynaynaa inaan ku sii socon doonno guulahaas haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa libaaxyada guushaas sharafta leh inoo soo hooyey ee waajibaadkii loo diray sida ugu quruxda badnaa u soo gutay, hadda kadibna u taagan inay naftooda ku biimeeyaan oo u dhintaan. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad baa Ilaahay idinka siinayaa, Ilaahay baana ugu dhowaanaysaan. Sidiinnaas iyo si ka sii qurux badan waajibaadkiinna u guta. Waana mahadsantihiin, guulaysta.
Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta idaacadda ciidamada qalabka sida, gobolka Shabeellaha Hoose.